Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba joogtaan si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Waxaa si taxanaha uu soo dhignaa maadooyinka kala duwan: xisaabta, Ingilishka, Qur-aanka Kariimka, axaadiista, luqadda Carabiga, wax walbo ee bulshada Soomaaliyeed anfacaya ayaan soo dhignaa kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan videogaan soo dhigno hadduu soo gaaro, subscribe saar, like saar, share garee, insha Allah. Waxaana marownaa qaybtii percentage-ka. Percentage ayaan marownaa, boqoleyda. Percentage waxaan marownaa. Marka percentage ayaan marownaa. 50% ayaa lagu sii, waxaa u bedeleysaa fraction u bedeleysaa. Saacad percentage waaye, fraction u bedel waaye. 50 soo qaado, loo qeybiyey 100 leh. Eberkan iyo eberkan isla bix. Inta shan u qiibi hal waa, inta shan u qiibi labo waay. Hal hoos dhigo labo waa fraction. Saa maxay ku tahay fraction? Fraction waxaa lahaa tiro tiro la hoos dhigay ayaa fraction la dhahaa. Marka labo tiro lis hoos dhigay fraction la dhahaa. Tusaale, saan, saan iyo wixii la mid ah. Tirooyin tir hoosees haddaa aragtid, waxaa u bixisaa fraction. Fraction oo yahay, saasoo fraction ku yahay waayahay. Tan example one waaye. Kan asigana 35% waaye, percentage waaye. Waxaa bedeleysaa decimal fraction. Kan fraction ahaana u bedeshay, kan laakiin jajab tobanle ayaa bedeleysaa decimal fraction. 35 aa soo qaadanaysaa, waxaa u qaybinaysaa 100 u qaybinaysaa. Wuu isku qaybsamayaa? Maya waay. Waxaa sameeyay marka 35-ta gudaha geli oo kor saaran, tirada kor gudaha geli, 100-ka hooseeya eh hoosoo yaalaa balaanka soo dhig. Kii hooseeya ee balaankaa soo dhigaysaa, tirada kor saaranna gudaha gelinaysaa. Mar walba waa ku xisaabtamaysaa, ama habadaato ama ha yaraato, tirada kor saaran gudaha geli, tirada hoos taalana balaanka soo saar. 35 iyo 100 yaa badan? Marka waxaa badan 100-aa badan. Maxaan sameynaynaa hadday 100 badan tahay? 0.5 aan saaraynaa, 0.5. Ilan waxaan ka rabnaa decimal fraction aan ka zero point zero point aan saaraynaa, five kuma darsanayna. Zero point aan saaraynaa, inta waxaan ku darsanaynaa zero ayaan ku darsanaynaa. Zero point aan saaraynaa, inta waxaan ku darsanaynaa eber aan ku darsanaynaa. Eberkan waxaa keenaya zero point kaana keenaya. Zero point haddaa inta saartid, inta eber aad keensanaysa. Eberka inta keensanaysa waa sharci waaya. Waxaa raadiyay marka hadda jim waa 350 waa, intana 100 waa. Tirada haddii is ag dhigo jinjinay noqonaya. Waxaa raadiyay marka tira haddii korkaan la saaro saddexdan, tira haddii korkaan la saaro halkaan lagu lufta, inta saddex keenaysaa raadinaysaa. Waa saddex, saddex soo qaadanay. Saddex eber ku dhuf waa eber, saddex eber ku dhuf waa eber, saddex hal ku dhuf waa saddex. Ka jar, inta waa zero, inta waa shan, intana waa zero. 0.3 ay kaa imaraysaa. Hadda waxaa noo saaran 0.3 aa noo saaran, intana 50 aa noo saaran, intana 100 aa noo saaran. Inta point zero point haddii marba point ay ku saaran tahay, waxaa waajib kuwa intana inta eber ku darsato see tirada iskugu qaybsanato. Inta point aa noo saaran, inta ku darsanaynaa eber kale ku darsanaynaa. Meesha xiriir eh halaada. Tira haddii inta la saaro, halkan lagu dhufto, inta shan keenaysa, shan waay. Shan eber ku dhuf waa eber, shan eber ku dhuf waa eber, shan hal ku dhufo waa shan. Ka jar, zero, zero, zero. Inta waxay samaysa marka 0.85. Markii 35% loo qeybiyey, 35 100 loo qeybiyey, waxaa soo baxay 0.35 soo baxday. Tiradaana kusoo guuriyey. Markii labadaa laisku qeybiyey, maxaa soo baxday? 0.35 ayaa soo baxday. Marka xisaabta meeshaan ay ka og tahay tiradaa. Marka aan ugu soo celiyay tiradan xogoo yar way yar adag tahay, waa idinku soo celiya marka insha Allah. Meeshaan tirada koowaad waa fahanteen, tiradan oo 0.5 kan xogoo yar. Marka 35% waxaa bedelaynaa decimal fraction aan bedelaynaa. 35 aan soo qaadanaynaa, 100 aan u qiiminaynaa. Waxay lama tahay sida tan marka. Calaamad qaybta sameey, 35 gudaha geli, 100na banaanka dhig, zero point saar. Inta waxaa ku darsanaysaa marka eber ku darsanaysaa, maxaa yeelay 35-ta iyo 100-ka waxaa badnaaday 100-kaa badnay, saas darteeda zero point saasaan u saaray. Inta waxaa ku darsanaysaa eber, zero point damar saar. Eberka sharci waay, jeebkaadaan ka geysanaysaa. Tan haddii aan saar intuu inta keenay saddex aan soo dhaweynay, saddex waay. Saddex eber ku dhufo eber, saddex eber ku dhufo eber, saddex hal ku dhufo saddex, ka jar. Inta waa 050. Inta dhibaca ku taal waxaa ku darsanaysaa eber, shan aa saaraysaa. Shan eber ku dhufo waa eber, shan eber ku dhufo eber, shan hal ku dhufo shan, ka jar, zero zero zero, 0.35 waa markaa waayahay 0.35. Decimal fraction marka laga dhigayo intaana soo bixiso aduu marka waxaa leedaysaa 35% 0.35. Anigoo Ibraahim Xuseen Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.